Adigu hawadaas kolkol waa la qaldamaa, waan qaldamay. Aniga ma ahayn dee, rakaabka dhan baa qaldamay.
Haye, ii wad sheekada.
Ma qaldan waa Ilaahay.
Bal maxaa soo arag?
Dee waxaa soo noqday anigoo leh Afmadoobe arag raaxoy ammaantaada waan akhriyay.
Haye.
Waan akhriyay ammaantaada waan akhriyay anigoo leh.
Haye.
Dee waa kaas.
Xagee ka soo laabatay? Bal noo sheekee. Bal anigu 2 bilood 3 bilood ma ku arkinin. Aniga waxaa lagu sheekeeyey, ma fahmaysaa, Kanada iyo Maraykanka joogaaye.
Kala baadna barya waayo u bartay jirta waan beegsaday anigoo laba maanta imid. Ma fahamtay?
Maxaa soo raadisay markaa soo horeeyey?
Wallaahi waxaa iga soo horreysay dee Salme Jaamac Warsame.
Haye.
Yaa magac miskiin lagama aha. Kuweyn oo kuweyn.
Waa suure xabiibi, halka anaa ku soo wacaya. Waxaan ku yidhi uma malaynaya inay Salma kaa soo horreysay. Hadda yaa waxaa is tidhahda qofka aad soo qabanaysid, ani qof kale aan ku dhifiqoo soo qabsanaya kuu malaynayay. Maba islahaynba, ma fahmaysaa? Dhifiq baa kuu qabayba, dhifiq dhifiq baa ila ekaata.
Ah, maya, diyaaradahan diyaarado kolba diyaaraduhu ma garata way iska
Haye.
Diyaaradaha.
Haye.
Marka baliikaadiya maanta muddo kadib baan maanta soo laabano, kol nafta naga qaadaysaa. U kaadiya, suga, waxaan iska xirayaa kuwan. Afmadoobe araxoy ammaantaada waan aqriyay.
Haye.
Ammaantaada waan aqriyay.
Ammaantayda maxaa ka akrinaysaa marka? Ammaantaydu ma mid maxaa weeye ammaanta la akrinayo? Aaw dadka
Kala barya waayo u bartay jirta waan beegsaday.
Aaw dadka ammaantayda akrin jirtay?
Diyaarad bilaa rakaabaan raacay, bilaa antenna raacay baan kulan 2 bilood ku maqnaa. Adiga maxaa lagu yidhi? Xaguu tagay baa lagu yidhi? Warka ii wad, warba ii wadeen.
Aniga waxaa lagu yidhi Kanada iyo Maraykanka joogaa wiilkii.
Ee hadda waa joogaay, maan ogeyn. Taas waa run. Diyaaraddii say u socotay diyaarad bilaa khadab ahayd moogti.
Okay, haye.
Say u socotay Kanada iga dejisay. Kanadii waan ka tegay, Maraykan baan joogaa.
Haye.
Marka diyaarad bilaa anteen ah oo bilaa hawo ah ayaan raacay. Allah subxaana watacaala na soo nabadgeliyey. Hadda wax dhiba ma jiro. Adiga warka isi maxay noo kala dambeeyey? Ila qofka waaba lasoo raadiyaaye.
Qofba igama maqnayn, hadduu qof iga maqnaan lahaa waa raadin lahaa.
Acuud.
Wax iga maqan ma jirin.
Haye.
Waa kaasa.
Dhimale, dhimale. Haye, haa. Waa la iska
Adi qof miyaa kaa maqnaa?
Maya, qofkaa kaa maqan baa laygu yidhi.
Yaa kugu dhahay?
Taas hadda ma taalle.
Okay, qof wuxuu kugu soo dhahay qofaa kaa maqanay raadi.
Qofaa igu yidhi kuma odhan ani.
Haye.
Kuma dhihin.
Waxaa ku weydiiyaa.
Sida.
Aawo jacayladaada iyo islaamahaaga iyo wixii aawaye?
Jacayl ba ma lahayn.
Oo cada.
Mhm.
Weligaa naag maada jeclaan?
Oon adiga ahayn maya.
Ani hadda waa hore ay jeclayn, hadda ismaana jeclayn. Hadda ani waxaa ku malaynay gacanta iga kaa dhacda xitaa. Wiilkii aqaanay soo qaba igama ahayn, just gacanta iga kaa dhacda, qof kale kuu qabay. Laakiin jacaylka weligaa maada lahayn miya?
Waagaa horan baa ugu dambeysay, waagaa aad sheegaysa adigu bay noogu wada dambeysay.
Okay, dadaa waxaa ii soo qoraya waa la soo cayriyay. Anigu qof markii la soo cayriyo loo imaadaa kula ekaa macnihi.
Anuu anaa wax caydhiyo lagama caydhiyo.
Hadalka sax. Midda kale, in la cayriyo waxaa ka horeysa inaan wax haystay ama in la haystay baa ka horeysa. Aniguna wax ma haysan, anigan lagama haysan. Yaa cayrin marka?
Qofka maad haysanba.
Anu qof ma haysan, anigu qofna ma haysan, qofna ima haysan. Mas-uulka madaxa bannaan ee diyaaradaha bilaantaanka raacay baan ahaa ee hawada ku yar lumay.
Oogada baay. Weligaa jacayl, weligaa jacayl naag ismiina jeclaan 27 bishaan naag ismiina aroos rabin. Ani waxaa isleeyahay invitation aa lagu soo diraya, arooska kasoo qayb gal. Aa lagu ogayaa.
27da anu diyaarad baan saarnaabe, ma nin diyaarad bilaantaana saaran baa ayaa.
Xaggee saaray? Ma haddaa fuulaysaa mise waa saarnay?
27da bishii lasoo dhaafay soo ma jeed?
27da bishaan soo socota waxaa lagu dhahay invitation baa lagu soo dirayaa, aroos baa kasoo qayb gelaysaa. I don't know arooska wuxuu yahay, dee dad adiga aa isku dhownahay oo wada sheekeysano, friend aan nahay ii soo diray.
Maya, maya, fiiri, aroos baa la iisoo dirayay iyo waxaas wax shaqeynaya maahe. Waxa la yidhi waxa jira ka weyn kowdhi.
Haye.
Anigu safar baan ku maqnaa, diyaarad bilaa hawo ah ayaan fuulay oo bilaa khad ah, bilaa internet ah, oo xaaladeeda Ilaahay og yahay. Bil iyo bar baan saarnaa, xalay baan ka soo degay. Alxamdulilah, hadda waa nabad qaba, dhulkan joogaa. Hadda berigaan imid, in badan baan badda dul socday dawakaas.
Ma soo quusataa?
Ma soo quusatay waa maxay? Ma waxbaan raadinaya?
Waxba yani waxaan moodinaa dee waxaa raaraadinaysayoo kala doordoorasho ku jirtayoo, ma fahmaysaa? Saasa ku malaynaya. Yani qof waxaa ila egtaa camal lagu soo laftirkayga xitaa hadda waxaa ka aqoonsanaya qof oo lagu soo daadaadiye camal oo weji lagu daadiye leh oo raba inuu aniga beenbeen igu sasabto oo dhaho kaalay abaay, adaa keligaa baa ku jeclahay. Waligaa hadda qof maaba jeclaan.
Dadka ha iska weynayn inaad kali wax garaad tahay, iska dhigin weedhaada. Marka iwad, iwad warka, sheekada iwad.
Ee dadka ha iska weyneyn, ani maa dad iska weyneyn, yaa u heesee marka sota hadda.
Waa heesaan diyaaradda ku dhex dhegeysan jiray.
Wallaahi.
Ah, heesaha canjirada ay bixi jirtay memory baan haystay moogta.
Okay, diyaarad bilaa internet ah oo hawada iska maraysa miyaa jirtaa?
Of course. Oo kolka khadka idinka xumaado, haddii arladu hadday hawada hadday wax istaa maraan, ha khadku go'aya. Diyaaradda meesha loogu talagalay hadday mari weydo, ha khadku ka go'aya.
Okay, haddaba mid aniga waa kuu sheego. Horta TikToka waa arkay inaad jacayl lahayd, jacaylkaaga aad guuran iyo waxaas la gaargaarteen. Ma garanaysaa? De ma garanaysaa sababta qofkaas oo dhan u inkiraysid? Ma garanaysaa sababta kuu keenaysa inaad qof dhan oo xiriir kula lahaa aa u inkiraysid? Ani ma garanayo, ma fahanti? Marka de anigana beri saas kalaa baa malaa ii inkir lahayd. Waqti fiican baa ku dhaha bye bye.
Dhegeyso.
Haa.
Ayaa waqti fiican baa yidhi.
Dee aniga dee waqti fiican de gabadhii gabar aniga waxaa arkay TikTok adoo gabar xaggaasaan hooseynaa, xaggaana baa ka dhacaysa, xaggaasaa wax ka dhacayaan, idinkoo isle baa arka, ma fahanta? Soo marka anigana waxay leedahay adi basaanba ku jeclaaba hortaa iyo gadaashaa cidna ma jeclaan. Wallahi ma garanayo waxa ku jawaabo. Commentiga maa ku wareeriyey? Ani commentiyada ma fiirfiiriyo.
Dhegeyso. Adigu maanaa raadin, maanaa fiirfiirin jirta waxaan sameynaya iyo meelahan galayo?
Of course, exkaygii baa ahayd. Qofka nin ahow, naag ahow, exkaagi meeluu galgalo wuxuu sameeyo waa fiirinay khasab midaka TikTok baa wada joognaa.
Maxaa kuu soo baxay markaan fiirfiirsay baaritaanka dheer kadib?
Dee waxaa isoo baxday inaa naag oo isjeceshihiin oo maalin walba isku susuurataan oo xitaa dad kale isku kiindirdiraan oo waxaas dhan waa daadaawadaa, laakiin kasta saas u fiirshaa waa kasii tagaa.
Okay, hadda adiga anaa ishor joogna koodhe.
Haye.
Aniga qof nolosha ku jiri jiray iyo qof hadda inaga maqan iyo qof waxa weeyaan anigu kama hadlo, kolba xaaladda taagan baan ka hadlaa. Hadda adigii aniga ishor joogna, adigana nolol baad wadatay intaan diyaaradda saarnaa bilaa anteenka, ana nolol baan watay bilaa khad ah.
Haye.
Hadda iyo iminka iyo haata adigana khadkaaga igu joogaa, anigana khadkayga igu joogaa. Labada diyaaradood baynu kasoo kala degnay.
Okay, hadda hal diyaarinayaa soo imaanaa.
Ah, xaggan baad ka dhacaysay iyo waxan baa arkay iyo invitationkan arkay, waxaas dhan ka baxay iyo 27-ka bisha iyo waxa safaradayda ka baxay, waxaas tigidhada haddana baa haystaa, tigidhada qaar oo iga khasaara jira.
Waa marka qof lagu suga ahaa.
Maya, aniga fiiri, qofaan raadinaya kuma oran.
No, qof lagu suga ma aha. Tigidhada iga khasaaray maxay tahay? Yaa u socotaa?
Anigu waxaan u socday holidayaan u socday, meelo kale aadayay, waxa weeye fasaxyo, dad faamilaan booqanayay, waddano kala duwan. Diyaaraddii baana qalatay, diyaaradihii baa isku yaa waxbaa istaba maray, safaradii baa istaba maray.
Anigu kuma fahmin waxaa ka hadlaysid. No way, ma ku fahmin. Aniga u socotay ii sheeg, aniga qof lagu suga ahaa. Ani maxay tahay meel baa u socday, tigidhaa iga khasaaray. Ani xataa ma arki tigidhada kaa khasaaran, meelahaasa kusoo mamaqlaa. Ila qof dhogolaa ma ahiyo TikTok arka qof baa tigidha ka khasaaray, ma arkay. Waxaan hadda ina aadna dhahaysid waa ujeedaa. Maxay tahay qof lagu sugaa kuula eka aniga?
Horta fiiri, afar wadanaan tigidhkooga goosta, afar wadan, hal wadan waan ka tegey, saddex wadan oo kale iga khasaaray. Faamilaan booqanayay, fasax badan baan qaatay, faamilo, arrimo waxa weeye arrimo waxa weeye bareefada, hawlo badan baan u baxay. Adiga ma waxaa kuusoo dhacaysa haddii tigidh la goostay inaa gabadh loo goosanayo?
Of course, ani hadda tigidh goosto, no way, horta ma somehow waa iska enjoy garan kartaa keligaa. Laakiin haddaad safar geshid oo meel aadid, where are you going other ways? You are going and one woman or one girl. Walaal ma runta caddee, ani adiga runta rabbi kama naxaysa. Ani qof lagu sugo waa ka weynaa. Naag intaa 70 feet ahay. Ma fahantay? I think tikidkaas one woman baa u socotaa. No.
Carabi womankan iyo waxan ma garanayo iyo
Fiiri, tigidhka ii caddee, itus. Waxaa ku tirahdaa Selmoy, ani tigidhka kaligeeda enjoy garaynayo waa kana. Xataa meelaha aadaysa itus caddayn, itus oo taagsi weeye adduunka, ma ogtahay? Hadda xitaa because qof nool waa inkiraysaa maalin walba halkaa aa isku suuroon jirteen goorma.
Bareefad baan iska wacaynaa, taas bareefad baan iskaga sheegaynaa.
Bareefadka waa meesha khiyaanada kasoo bilaabatay. Aniga khiyaanada waxaan kusoo arkayba bareefadka. Waxaas maa la iskugu sheekeeyaa? Bareefad aa kugu sheegaa, bareefad aa isku soo arkaynaa, bareefad aa waxaas ma jirto. Can I show this ticket? Where are you going? Which country are you going?
Horta xisaabta degdega iga daaba ukaadi. Inagu horta
Haye, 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 aniga salaamaya, laakiin dee salaamtu salaam badan ama dhakhtar baa joognaa anagu.
Qaali, bal sir deji horta. Bal waxa weeye sir deji, aynu isa salaamno, xaaladaha iska wareysano, maxaa inoo kala dambeeyey? Summer time baa isku kala dambeysay. Haddana waxaa lagu jiraa waxa weeye qawiyadii ee xilligii kala la galay oo entertainka la galay. Marka waxa weeyaan aynu sir wareysano si wax u jiraan. Maxay tahay xisaabtan adila daba gashay? Where are you going iyo where are you doing? Waxay tahay waxan iyo where you country iyo yeah.
Aniga runta kuu sheegaya, aniga anuu ma garanayo dee hadda waxay iga qabanaysid ma garanayo, because farihu I think waxay xisaabsantahay like x oo kale. Hadda waxaa rabay hees meesha adiga Afmadoobe waxa aad daardaartay inaad daarto, tagtay ayaa ku tabay, who are you, like that, hees camal oo kale ah. Laakiin inta soo fadhiisatay, ii waran ee aan iswaraysano, ee caafimaadkaaga iga waran. Caafimaadkayga dhakhtaraa haystaa magaalada. It's located one hospital, big hospital, big hospital. Haddaa caafimaad daro dareemayo, I'm going this hospital. Haddaa caafimaad daro dareemayo, I have a big hospital. It's located near for me.
Aniga haddaa rabtid wax sax ah inaad jawaab saxa ku siiyo, waa inaa wax walba ii qortid, calooshaada saas ii tustid, wadnahaada saa ii tustid, wax walba ii tustid. Maxaa waaye? I don't know what I can explain for you.
Afka dhuxula
Heesta jooji, heesta xoogaa khiyaano khiyaana ku jirta. Heesta waa waxyaabaha dumarka lagu soo khalkhaldo. No, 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 no. Heesta khiyaano khiyaana ku jirta. Afmadhuxuley, afdhuxuley. Ani afkaygu cadda, dadka been ha u sheegin. Dadka been ha u sheegin.
Dhegeyso.
Waa ku maqlay, adaa kuu maqlaa.
Aa, aad weyn. Horta isdeji. Alxamdulilah. Kalgacaylka qaladkiyo qasaraadiid qosol beenaa u jabin. Waa qalaan ogtahay qowlkiyaan idhaahdaba hadda kula qalocde.
Heesaha inay igu soconayna wadwadaa.
Okay, mid kuu socotaan soo qabanaysa sugata. Nafyahay cashaquu ka galay qof kale aqligeediye xasuusku casuumane cilada wehelmoonaysa.
Tana ma igu socoto, tana ma igu socoto.
Waxaan kugu yidhi caban.
Aniga kuma cabanayo, no, adaa hadda soo, no, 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 ma ku caban. Mana ku cabtay.
Adiga maaha, anaa isu qaadaya heesta, anaa isu qaadaya. Isteji, isteji.
Oo yaa ku cabtay?
Anaa isku caban, anaa cabanaya. Adiga maaha.
Ah, haye.
Isteji adiga.
Haye, ku soco.
Ah.
Qatawaaro, qatawaaro, ku soco, ku soco, qatawaaro.
Alla kubkayo kala quruxsanay ninkii kaan kuyeela kooshadii ilow. Sigaan ku daarayaa. Intaad ka heshaana og. Meesha u dhimataa anaa og.
Baahanaha marka aniga waxaan u baahanay, where have you been last 5 year, 5 months? Where have you been? Where are you doing this time? Aniga waxaan explain u baahanahay, waxaan ku qancaa u baahanahay. Ani maxaa u baahanahay?
Sidii kurayan dhaligan ku kolkoliyo kobanaanaya kododkuma badane.
Waxaa ku tiraahdaa every second woman is coming here, you are thinking like this. No, I don't want. Aniga I have to get special words for me. Or otherwise I don't want any words for you. Word is special, special, everything is special for me. Iiga sheekee qoftii hadda ma kala yaacdeen mase maba taqaanidba? Wuxuu iga taataabsiin si aniga u dego, because aniga hadda high class ba ahaa. Hay, waxaan sheega ma garanayo. I don't know waxaan sheego. Maxaa ku hadlaa?
Qofkii ahayd.
Naag maada jeclayn. Halkaan information badan oo iga dambeeya iisu diray, waxaa is leeyahay ninkaan iyo naag buu isjeclaayeen, magaceeda anigu ma sheegi karee.
Magaceed?
Sumayo.
Ya.
Sumayo.
Sumaya waayo.
Sumayo naagtaada, malaha waa naagtaada.
Ama naagu ma lihi, naagu ma qabo.
Haye, haddaadan naag qabin, sababta aa iiga mashquushay aniga last 5 months telefonkan, that's another case. That's another case. Put the down in the telephone.
Okay. Easy down.
Hadda case aa lagu haystaa. You cannot, because waxaa ogahay in lagu soo wici karo, in lagu wax lagu sheeg sheegi karo. No, put down the telephone.
Haye, warkay sii daa.
Haye, wax ii sheeg, ma last 5 months, where have you been?
5 bilood maynaan kala maqnayn, hal bil iyo bar baan kala maqnayn. Diyaarad qaldan baan fuulay oo bilaa khad ah, waa kuu sheegay, oo bilaa anteen ah, oo bilaa hawo ah. Meelaan kaa soo waco iyo meelaan kaa soo xiriiriyo iyo meelaan iska aragna, meel waan weynay intan. Ma fahamtay noloshayda?
Anaa meel ay iga soo wacdid iyo meel ay iga soo xiriirisid iyo weyda.
Intaad caafimaadkayga maanta iga wareysan lahayd waxaa taagan tahay xageed u kacday iyo xageed ka dhacday. Anigii baa hawadaas beriga maanta usoo dhacay baan ku yidhi, bil iyo bar ka horsaan beriga uga duulay, maanta beriga usoo noqday. Ciidan Ilaahay.
Ana caafimaadkaaga, wadan caafimaadkiisu big high yahay baa joogtaa, maxaana caafimaadkaaga ii galay? Midda kale
Ani Switzerland baa igu ogeyd.
Hadda xaggee joogtaa?
9-kii bisha sagaalaad baan ka duulay.
Where are you now?
Seattle, Washington aan joogaa.
Okay. Oy manaaqda ku kaxaysatay?
Naagi ma kaxaysan maya, diyaaradda safar baan aaday baan ku yidhi, safar baan aaday, faamili baan ku socdaa, howlahan soo kala habeenayay. Howlihii anigoo soo dhammay isla diyaaraddii baa nala qaldantay. Xalay baan berigaba kusoo noqdayba saanan kule.
Okay, hadda Seattle joogtaa?
Diyaaraan jooga, Ilaahay baa soo badbaadiyeyba. Howlantaadi.
Okay. Seattle joogaa.
Ani fiiri, ani saacadda tobankii, fiiri, saacadda tobankii hore meel ii tahay, adiga meeqa ku tahay?
Ani waxay ii tahay hadda, I think, I don't know, okay, kan fiirina.
Ani hadda soo dhacay. Fiiri.
Ha.
Fiiri.
Aniga Shantii galabnimo iyo bar.
Adiga. No, saacadda ani tobankii hore meel ii tahay. Fiiri, waa kana. Ay. Marka ma aha. Kaafiyay beenay kurbadii jacaylku inay kaamil tahay. May maqashaa?
Aniga wax ma rabee. Can you explain me noloshaada? Ani wax badan baan kaa dareemaya, wax badan aan kaa dareemaya inaad tahay, inaa aniga rabtid inaa igu maaragtay jacaylka see kay baabiisid, jacaylka kugu soo dhacay inaa see kay baabiisid kaa dareemaya. Wax ma ii sharaxaysaa maya?
Horta adiga haddii wax si kaa bedelan mooyaane waxba isu kay bedelin. Shalay waynu isjeclayn, maantana waa isjecelahay. Haddaad leedahay aniga wax iskay bedeleen oo waxbaan ka baxay haddaad leedahay oo xarkahan goostay, waa gooni. Oo noloshaada intii dee aanu diyaaradahan aan ku qaldanaa ay wax kusoo galeen oo arrimo kale ay faamiliya kusoo galeen, waa gooni, waad ii sheegi kartaa. Laakiin aniga wax isa kay bedelay haba yaraatee ma jirto. Safar baan ku maqnaa, maantaan berriga usoo noqday. Howlaheennii halkan baynu ka wadanay iyo nolosheeni shan shalaba u wadanay. Haddii aad diyaar tahay weeye oo diyaara u tahay, haddii aadan ahayna, dee meeshan qofna lama qasbo oo qofna qof qasb kuma le, jacaylkuna qasab ma aha. Anigu waa ogahay waa jecesha, annagaa ku jeclahay ogahay, laakiin isfahanlaan yar, isfahanwaa yar baa meesha ka jira. Intaasna waynu isla xaaladaasna waynu isla qaban, waynu isla qabadsiinaa.
Hal nin baa hadda jeclahay.
Haye.
Laakiinse ma aqaan dee inaa isguursanayno in kale. Because adigu waa jacayl baa yeelata, naag baa intaas oo dhan jeclay.
Naagtan kaa dhex buuxaysa ee baas xagee degan tahay? Naag baa kugu dhex luntay.
Naagta magaca bay leedahay, dadka dhan baa soo qoraya.
Bal sheeg magaceeda.
Anigu magaca dhan kuma wada dhawaaqi laakiin F bay ka bilaabanaysaa.
F dee family bay noqon kartaa. F maxay noqon kartaa?
No, fa bay ka bilaabanaysaa, fa F.
Hadda qofka isbarnaba u qora waayahe. Aye, S-na u qora. Aye, kana u qora, ta u qora, qofka isbarnaba.
Ma qofka S S ma hal wax buu wada qorayaa, meeqa 1400 hal wax buu wada qorayaa, F F F F.
Okay, haye, waxaa ka gudub. Aniga qof inaan ka hadla ma rabo. Hadda kuu sheegay, horena waan kugu sheegay. Nolosheeda qof ku jiray intaan diyaaradda saarnaa iyo intaana saarnayn, kaan isbaranay iyo kii nolosheeda soo galay iyo kaan soo gelin, midna inaan ka hadla ma rabo.
Haye.
Hadda adigii anigaa soo joogna, Salmaa lagu dhahaa, bisaa la yidhaahdaa. Hadda hadday weyno
Wixii hore kuwa miyaa marka?
Hadda haddaynu isfahmi weyno oon ku kala tagno, dee adigana ama S baad heli ama F baad heli, adiga kuu taalla, anigana sidoo kale. Laakiin haddaan isfahano, hawsheena waa iska wadana. Sidaa darteed aniga maba rabo last fiiri 30 iyo dhowr sano oon soo dhaafo waxyaalaha noloshayda kusoo baxayay iyo waxaan soo sameeyey iyo waxaan soo maray iyo waxaas inaan hadda dib u xasuusto ama aan ka sheekeeyo. No, waxaas aan uma baahna hadda. Adiga akoon hor jooga inaan waxyaalahaas dib u xasuusto, no. Ama ha wanaagsanaadaan ama ha xumaadaan, nolosha lasoo dhaafay, past is past, today is today, okay?
Maxaa ku cadaynaysaa inay past past tahay ama today today tahay? Because of dee aniga nin oo qolal wadnihiisa qolalka furan yihiin, sideed qol mise sagaal qol baa wadnaha ka furan. Naag kasta qol bay ku leedahay. See ku cadayn karaa ani?
Sideed qof.
Maba ku aamini karin. I cannot. Wait, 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 wait. Aniga qol kamid ah qolka aan deganahay waa yariis, laakiin qolal waaweyn baa wadnaha ka furan. Naag kasta is going there. Hadda ii sheeg, ani maanta dhan.
Ilaahay afar buu ii baneeyey.
Ay. Haye.
Ilaahay afar buu ii baneeyey. Laakiin hadda adigana kuma lihi afartii baan ku jirtaa kuma lihi.
Haye.
Adigii aniga hadda laba shakhsi oo yani waxa weeyaan sar fadhiyaan nahay oo isdoortay, hore isu doortay, haddana hawshooda sii wata, labadana keliyana waa nahay. Haddii aan leedahay kuwa kale keen oo kow iyo laba iyo saddex iyo afar iyo keen aan leedahay, of course waa keena, aday kaa soo go'da. Laakiin haddii aan leedahay labadeena bas, labadeena bas hadday soo joogno, qof kale ma jiro. Diyaar ma u tahay adiga inay dadka kale sheegaysid?
Okay, aniga ma ii ballan qaadaysaa inaadan naag aan aniga ahayn aadan salaamayn, naag aan adiga ahayn aadan la hadlayn? Haddii aan la hadashidna, haddii aan maqlo xitaa bislaasaa naagu fiiriyey, block aan hore kaa saara, because haddaba 3 months aa block ku jirta. Waxaas ani waxba ila maahan. Hadda halkaa waxaa ku agree garaynaysaa inaadan naag aan aniga ahayn aadan aqoon, naag adiga ahayn aadan salaamayn, haddaan salaantidna aad blockgaaga qaadanaysid. Kasoo joog inaan ku hanjabay waxaas mida maba ahanba, laakiin waxaan ogahay in waxaan ku idhaahday dee qof kale meelaha warwareegi jirtay. Haye.
Dhegeyso, anaa wax kuu sheegaya.
Haye.
Aniga Salma, gabadh agteeda qaali kaa baa tahay. Afarta aad sheegina adaa aqooma, gabdhaha kale ay sheegaysid adaa waxa ku yahan booskooda maanta buuxin kara oo buuxiyey, awalna ku jira, haddana ku jira. Ha werwerin. Ballanqaadkan aad sheegaysidna dee horta inagu bini aadan baa nahay. Waxaa laga yaabaa berri in adiga isbedeshid oo ballanqaadka aan ballan qaaday dee adoo isbedelay. Aniga wal haddaan wax ballan qaaday inaan ballanka sidan u ilaaliyo, xitaa adigu haddaa isbedesho, taas aniga kuma ballan qaadi karo oo bini aadan baa nahay. Adigaa isbedeli kara, anaa isbedeli kara. Berri waxaa imanaya kama hadli karno wixii dhacay oo soo dhaafayna hadda xal looma helayo. Laakiin innagu maanta maxaan samayn karnaa wey? Maanta waxaa jira, waxaan kuu sheegayaa inaa keligaa tahay.
Okay, hal wax ma iga jawaabi kartaa?
Sida.
Snapchat maxay iga bedelatay password?
Snapchat kaygu badan yahay, keedaad u jeedaa, kee haysaa adigu?
Snapchatka passwordkiisa maxay iga bedelatay?
Maya, mid baa lambarkii aan ku isticmaalayay uu xumaaday oo sida kale u kharimay baa khalkhalay oo lambarkii baan ka tegay, waddankaan kaga imid buu ahaa. Laakiin snapku wuu badan yahay. Snapkaa haysaa adigu? Kayga officialka haysaa ma snapyada kale oo yarar baa haysaa? Keed haysaa adigu?
Waa ogtahee, kahay waa ogtahee, ka ani wax walba kala socda waa ogtahee. Waxa passwordka u bedelatay sheeg.
Nolosha snap way ka weyn tahay. Naga daa snap iyo waxa maca TikTok iyo waxan iyo
Haye, marka aniga okay, ani hadda fiiri, anigu haddeertaan I'm not sure you can alone for me because of waxaan u jeedaa inaad waxaan ku idhaahday aad igu sugaysay in lagaa tago. Waan kugu qaadanayaa because of dad isjecel baan nahay, dad kala tegi kara, ciyaar ciyaar kala tegi kara ma nihin.
Laakiin waxay i ballan qaadaysaa inaan sheekadii hore oo naag aan la challenge gareeyo ama naag ay soo garab istaagto ama naag waxaa ku yidhaahdo meelahaas ay timaado, inaan sheekadaas ay dambe aysan dhacayn. Aniga allahabaa qatawaar qatawaar igu eg tahay. Intaa kusoo karbaashi karo kusoo karbaashay, intaa karbaash wax kugu sheegi karo kugu sheegay, ama wax kugu sheegay, waxaa ma fahmaysid. You not understand anything. Haye, maalin waa hadda waxaa leedahay, "Selmo, you are alone with me," ay dhahaysaa. Haddana waa tegee, markaa tagtid naag kale la suuro suuroonay. Aniga waa kuu sheega, hadda chance aa ku siinay. I give you one chance. Waa inaad socodkaa controlshid, waa inaad hadalkaa controlshid, waa in anigu qofka aan ka wado inaa xitaa la hadaysid iska daysid, inaa xitaa salaamu calaykum aadan dhahayn, meel walba block ka saaraysid, inaad dib dambe isu arkaynin. Aniga adiga, me and you, ma dhacayso, soo maahan? You never come back in my life again. Haddaba kuusi sheega, hadhowto hadda fiiri, nasiib baa hadda ku caawiyey, dhegayso. Hadda nasiib baa ku caawiyey. Waxaan u malaynaya dhifiqo isoo dalbaday. Reality, I didn't know you who you are because of a lot of month aan waxaa arkayay adoo life ku jira. Ma ku soo qabto way kuusoo qaban waaye. Hadda dhifiq baa dhowr jeer soo codsaday, waxaa ku malaynaya dhifiq gacanta kugu dhacay, si nasiibay gacanta kugu dhacda. Okay, midaa kuu sheegaa, haddii aa mar dambe saansaan khaldan kaa dareemo, adoo meel xujooga kaa dareemo, adoo naagala suursuuroonaya kaa dareemo, daaqad ama public, you never come back with my blind O B C. Okay, aniga sug, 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 mid kale kuu sheegaya. Mideeda kale, still hadda waxaas maskaxdayda xoogaa ka fikirayay, ninkan dib ma u aqbashaa mise waa iska daysaa? Laakiin xoogaa waa iska asxaan badanahay oo ma garanaysaa, waxaan is leeyahay waa intaas oo isbedelaa, waa intaas oo xoogaa kasto xitaa uu wax yar oo jinjiya ku dhacaa, ma fahamtis? Haddaa ku arko adoo saan khaldan aad samaynaysid, you never come back in my life. Waana hadli kartaa hadda, wax badanna waa ka wada hadli karnaa. Still we can talk open.
Salmay kartiyo dadnimayaad ku kaliito kaliya kurbada. Sidii kurayan dhalayaan ku kolkol oo banaanaya kulko alla kaftaniya waxaan kaafiyaya kurbadii jacaylku. Waan dhameeyeyba. Sii daa, waa ku socon kartaa.
Hadda jawaabta ma heesay noqotaa?